Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxad joogto ah adduun iyo aakhiraba. Maanta waxaan idinla wadaagayaa mowduuceena maanta istiqfaar iyo dikri iyo suuratul baqara midna maaha. Mowduuceena maanta waana waaye. Waanadaas waxay ku socotaa qof kaste oo fideogeyga uu soo gaaro, khaasatan waxay ku saabsan tahay qof weligaa in uu leeyahay ha kula yaabin. Yacni cilad uu qof leeyahay, ha ahaato jahli, ha ahaato caafimaad daro, ha ahaato faqri, ha ahaato ilmo la'aan, ha ahaato guur la'aan, qof ceeb uu leeyahay ha ku durin weligaa. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa wiil ayaa ka sheekeynaya, wuxuu dhahay tagsiile ayaan ahaa. Meel ayaan soo istaagay kaalin shidaal. Kaalinta shidaalkaa la iigu shubay, shaqo markaas ma ii jirin, yacni dhaweeyu ahaa dadka lasoo dalbado, tagsiyada la dalbado. Marka cabaara meesha taagnaa, waxaan arkay islaan da' ah oo islaan weyn ah oo dawarsanayso. Dawarsi weliba oo dadaal badan ula jiro, yacni qof oo degdegsan. Dukaamaha meesha ku yaala oo dhan ayay gashay, waxaa la soo siiyey. Dadka wadada maraayo mar walba qof hadduu wadada soo maro xaggiisa u carartaa, gacanta u horsataa, waxaa la siiyaa. Gawaarida meesha soo istaagaysa oo shidaalka shubanaysa way u timaadaa, way u dan sheegataa, waxaa la siiyaa. Waana islaan weyn. Waxaa weeyaan baryo, waxay baryootamaysaa ka xishootid. Aadaan u weyn islaantii ugu kuur galay, waan ka damqado dhahay maadaama maamo weyn ay tahay. Waxaan isku dayay inaan wareysto. Salaamu calaykum, waa u dhawaada. Calaykum salaam. Waa ii timid mayne iyadoo waxay weydiisanayso. Soo dhawow baan ku dhahay waryar. Maxaa kugu kalifay maamo weyn aad tahay tuugsiga, maxaa kugu kalifay oo u baryootamaysaa? Aawi ilmahaagi ama zawjkaagi ama markaa yareed hanti shaqo maxaa u samaysan weyse, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahdaa waryarow qisadeydan kaaga sheekeynaya. Haye, waxay dhahday aniga markii aan da'yaraa ayaa waxaa jirtay maamo deriskeena ah oo tuugsan jirtay. Maamadaas daruuf ayaa ku kalifi jirtay inay dadka wax weydiisato oo maskiinada ahayd, dhaqaale ma haysanin. Aniga waxay dhahday maamada waa la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray acuudu billaah, maxay la tuugsataa, ma shaqaysato, maxay la tuugsataa, ma shaqaysato, maxay dadka wax u weydiisataa? Ilaahay adigoo kale igama dhigo. Si xunaa ula hadli jiray dhahday maamada. Maamada iyadana qof weyn ay ahayd, iima jawaabi jirin. Qofkii wax siiyo way ka qaadan jirtay, qofkii kalena shaqo kuma darsan jirin. Laakiin aniga aadaan u dhibi jiray islaanta oo waa ku dhaga hadli jiray iyadoo i maqlayso iyo iyadoo iga maqanba. Ilaahay iguma imtixaano waxaadoo kale. Maxaa usha tuugsanaysaa? Maa shaqaysatid? Badanaana dadka runtii saas way sameeyaan. Qof dhalinyaro oo tuugsanayo markuu kuu imaado waa dhahda ayaa laga yaabaa saas, ma shaqaysatid, maxaa la tuugsanaysaa? Waxay dhahday Ilaahay wuxuu ii qadaray noloshii aniga zawjkayga ii shaqayn jiray. Waxaan dhalay hal wiil oo aan anoo da' weyn dhalay iyo zawjkaygii anaa ahayn, nolosheedna iska caadi ahayd. Nolosha waxay sii socoto, sii socoto, sii socoto, zawjkaygii waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Nagagama tegin hanti buuran, hanti noo sii shaqeyso oo aan biilano noogama tegin. Wixii uu asaga uu mishaar ahaan usoo helaa biilan jirnay, wixii way go'een. Kafaalo ma helin, yacni agoon la kafaalo qaaday oo biil la siiya ma helin. Wax yaroo dhaqaalo oo haystay ayaan isku celcelin jiray. Wiilkaygii waxaa ku dhacay shil, shalal ayaa ku dhacay markii dambe, shil gaari uu galay, wuxuu noqday paralysis, wuu ii yaalaa, xafaayaduu u baahan yahay, inuu cunto afka loo gelgeliyo u baahan yahay, daawo joogto u baahan yahay, daryeel uu rabaa. Aabba ma leh, dhaqaalo ma leh, walaalo kale ma leh, ani keligii waaye. Jihada iga dhuntay dhahday, saa deyn u qaadanaya, deynta qaataa, deyn kalaa ku gudaa, deynaa qaataa, deynaa ku gudaa, walaalahay aa u dan sheegtaa, dariska wax isiiyo. Way kasoo arrintii intaas way soo dhaaftay, waa u adkeysan waayey, sanado badan ayaa nolosha ku jiray. Nafsadeyda waxaan ka celin waayey inaan tuugsado. Maanta waxay dhahday maamo, waxaa meeshaan i keenay oo aan anoo da'dan ku jiro u tuugsanayaa.
Gabadhii iyada oo da'yar, iyada oo maamadii iyadoo qof weyn ah oo daruuf ah tuugsan jirtay. Jeesjeesidii aan ku jeesjeesay inuu Ilaahay iga jaraayo ayaan aaminsanahay, dhahday. Si kasto haddaan nolosha u rogrogay, waa awoodi waay wax aan tuugsi ahayn. Waan awoodi waay inaan shaqaysto, waan heli waay cid i biisho, waan heli waay dhaqaalo oo ninkayga ka dhintay oo nolosha aan ku dabaro. Waxaan heli waayay ilmo ii shaqeeyo. Hal wiil aan adduunyada ka dhal, halkii wiilna asagaaba u baahanba daryeel oo in xafaayad loo gado u baahan, cunto gooni ah loo gado u baahan, daawo joogto ah u baahan, dhaqtar mar walba loo celiyo u baahan. Asagii ayaaba ani biil iiga baahan, iska daa inuu ii soo shaqeeye. Anigana qof weyna ahay, qof shaqaysan, shaqo hore ugu baratayna ma ihi, shaqaysan kartana ma ihi, aqoon lehna ma ihi. Waxaan ku qasbanaaday maanta in aan tuugsado. Qisadan waxaan idinku soo gudbinayaa dareenay igu reebtay. Dareenka igu reebtay waxaa weeyaan, waxaan ugu badan dadka dadka ku yaaba ama ku jeesjeesa. Qof ayaa waxaa arkaysaa aan ilmo dhalin oo la dhahayo ma dhashaa tahay, maxaa u dhali weyse? Waa la dhalaayo, dhalnoo ilmaha, ilmaha adeegsii kadaa ama ilmaha naga dilin. Waxaa arkaysaa qof aan shaqaysanin oo miskiin ah, sababtuu doono shaqo la'aanta ku kalifto. Hadduu doono inuu raadiye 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 ayuu shaqadii Ilaahayba u qadarin. Qof asaga walaalo ama saaxiibo yihiin ama waalid ah ayaa wuxuu dhahayaa ma shaqaystaa tahay, maxaa meesha ku seexiyey, maa shaqaysatid, facaaga uu shaqaystaa. Ma jiro qof jecel inuu iska jiifo oo dad gacantooda wax ka sugo. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu shaqaysto, nafsadiisa uu kaafiyo. Marka qofkan ma shaqaysta maxaa u dhahaysaa, maxaa ugu qaylinaysaa? Sababta uu u shaqaysan waayo maa ogtahay? Waxaa laga yaabaa 100 albaab inuu garaacay oo shaqana kasoo waayey, 100 wado inuu maray uu shaqana kasoo waayey. Ha ku jeesjeesin, ha ku dhaga hadlin. Waxaa laga yaabaa qof ayaa guursanin 30 sano, 40 sano, 45 sano gaaray. Walaaladii ama waalidkii ama saaxiibadii bay ku dhaga hadlayaan, maxaa u guursan la'dahay, maxaa u soo taagan tahay? Dadka qaar way tuhumayaan, waxay dhahayaan qofkan wuxuu u guursan la'yahay luuqluuqyaduu soo marmaraya, yacni zini iyo waxaasay uga shakinayaan. Runta waxaas ani aa sheegayo waxaa iska mala awaalaya maha, waxaa la kulmay waaqic aan arkay waa oona maqlay. Marka qisadan waxaa idinku soo gudbinayaa, weligaa qof cilad Ilaahay uu u yeelay ha kula yaabin. La yaabistaas aa kula yaabtay ayaa waxaa laga yaabaa beri Ilaahay inuu imtixaan kaaga dhigo, adana uu kaaga jaro. Qofka si kastuu uu yahay, Ilaahay baa ku imtixaanay, imtixaankaasina Ilaahay xikmaduu ka leeyahay. Allahuma alxamdulilah aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi dheh. Qof dhiban haddaa aragtid, Ilaahay yaa mahad iskale iga badbaadiyey wuxuu adiga kugu imtixaanay asoo ku maqlaynin, saas dheh. Haddii aa rabtid qofka inaa wax u sheegtid, tusaale ahaan qof dhalinyaro oo dawarsanayo oo tuugsanayo markaa aragtid, inaa wax u sheegto markaa rabtid, si degan wax ugu sheeg. Walaalow, ka waran haddaa iska shaqaysan lahayd? Walaalay, haddaa iska shaqaysan lahayd ka waran? Haddaa shaqo u haysid, u sheeg, shaqada noocaas iyo noocaas aan ku haya, ma shaqaysan kartaa dheh. Si waane oo tartiib ah u waani. Dadka yaa lagu dhaga hadlin, dadka yaa la yasin, dadka yaa la quursanin, dadka yaa la caaynin. Qalbiga aad leedahay ayuu qofka leeyahay. Carabkaaga wuxuu u dhaawacayaa sida wax aanay dhibaato aanay midi ama xabad geysanin ka badan ayuu carabkaaga geysan karaa. Qofka ha ku xadgudbin. Qof Ilaahay uu imtixaanay oo dhiban ha ku xadgudbin, afkaaga ka hayso. Hadaada waxba u qaban karin oo caawin karin, afkaaga ka hayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.